Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walbood joogtaan. Kusoo dhawaada videogeyga maanta. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay routine subax wanaagsan aa idin leeyahay. Videogan wuxuu ahaa maalinta soonka, maalinta ka horeysa, maalinta kasii horeysa. Waa maalinimo Khamiis ah, Sabti aa soonnay. Videoga maalinta Khamiista aa duubay. Saas ay tahay waqtiga ku edit gareeyo waaye. Marka soon isku diyaarina ku jirnay. Waxaa waaye xilligan oo kale waa xilli 10 saac oo kale oo dadka ay kala jiifaan, 10 saac subaxnimo ah. Marka bahalkaasaa cabaayay, bahashaas waxaa la dhahay waa la isku caateeyaa, caloosha la iskaga jaraa. Marka inaa kabar doonaa rabaa, aan kabar keeno. Marka inaa bisha Ramadaan ka faa'iideysto, is caateeyaa rabaa. Marka aniga waxaan ku darsado zaaid ah liin, liin dhanaan, jeex liin dhanaan iyo kafee ku darsaday si xoogaa shiirkiisa uu ii dhaafo, shiirkiisa xoogaa ii dooriyo. Marka waa kaay salaadeeda tukaday. Markaa intaas dhab isku sii hal saac kadib aa haddana cunteene. Markaa soomantahay waa ugu fiican tahay oo ma suxuurtid. Hadda maba suxuurtid, subaxii hore cabaa 10 saac camal suxuurteeda baa saa ii ah. Gaajana ma dareemeysid. Maxay ahayd ma walahi maasha Allah waa fiican yahay bahalka, laakiin waa kasoo war doonaa insha Allah. Salaadeeda subax markaa tukaday, qur-aankayga adkaarteeda akhristay, kadib hoolaa ku kacay. Waa adiga saacadan waa hal saac camal xilligaa hawshan hadda aa hayay. Marka waxaan nadiifinayaa meesha ay saarnaayeen waxyaalaha saliidda, shaambadii, shaambadaas iyo saliidaas waxaa meesha usoo geliyeen. Meesha musqul mee maxay usoo gelisay las dhihin. Sababta meesha usoo geliyay waxaa waaye musqusha waxaa yaala shaambo kala taalo iyo saliido kale ayaa yaala, laakiin labadan anaa gooni usoo gato. Waxaan rabaa inaan kabar doono, waa lii amaanay. Marka saliidii shaambadii dhaqankaaba waaye. Haddaad taqaanaan gabadhaas, qof aan aqoonin inuu jiro ma umaleynayo. Gabadhaas saliideeda waaye iyo shaambadeeda. Marka waa ka helay oo inaad tijaabiyaa rabay. Hada xoogo waa isticmaalay, ilaa maalmo waa isticmaalay, laakiin weli maasha Allah wax dhib ah kuma arkin, inuu fiican yahay la arkay. Markaan isticmaalo dhammaysto le war idinka siin karaa. Marka meeshaan waxaa ku kala habeenayaa alaabihii wixii yaryaraay. Boorsadaas waxaa ku ritay saacad yar iyo waxaan ku riday saddex xabo oo suufka dhagaha meesha yaalay ayaa arkay. Waxaas intay wasaqoobi lahaayeen meesha iskaga rid. Meeshaan ku riday. Meeshaan hadda waxaan ku shubayaa bahalkii waxaas waxaan soo gato la isku dardaray, waxaa huruud iyo qasil iyo cusbur iyo wax qashin oo dhan la isku daray waadi aa soo qaatay. Marka waa kaa shaambadii iyo saliidaas meeshaas ku xareysanayaa. Ani la isticmaalo, sababta meesha usoo gashto waxaa waaye dadkan kala cararooya. Marka waa kaa meeshaas aan soo gashtay. Inta waxaan soo gashtay alaabtan aan soo gatay, tarmuushka iyo garaafada soon ahaan aan usoo gatay, maadaama keligay la afurooyo hadda oon afur weyn aan liiga rabin oo sameyneynin nafteyda kaliya. Marka ileen dad afur siiyaan iima joogaan, ani lee gurigeyga ka sooman. Marka meeshaan waxaan ku shubay haddana uunsigii bacda ku jiray aa ku shubay. Caagadaha ku kala habeenayo, wixii caag lagu habeen karay, wixii caagadaha guriga aan caagadaha markaan wax ka dhameysto ma tuuro. Waxaan sameeyaa waa dhaqaa, waa dhigaa. Beri ka maalin laga yaabaa inaa wax meelaha ku kala daadsan yahay iskaga xiri karo. Hadda sida qasilkii hadda waa iskaga xireeyay. Sidoo kale caag kala soo baxsaday, waxaan ku shubay uunsigii. Marka meeshii aan qasilkii iyo wixii ku shushubayo wasakh iga gaartay armaajadii, armaajadii tirtirooya, nadiifinooya. Waxaas gaduudka ujeedaan rinji waaye, waa ka fujin waaye. Marka waxaas ayada tartiib iskaga fuqaysaa, iska dhaaf. Meesha armaajadan hoos waxaa iigu jiro gabsaarada, midka kore diracyadii iiga jiro, midka hoosena waxba ma ku jiraanba oo wixii yaryarooti iskaga ridaa. Marka intaas aan soo qabtay armaajada aan soo nadiifiyey, kafee cabooya, kafee u imaaday. Ileen haddaay caloosha wixii cabay weli wax ma cunin, waa adii 2 saac camal waaye. Marka meeshaas podcast ku daawanayaa, ujeedin mobilka ii yaalo dhinacna waxaa ka duubanayaa. Kafeygayga waa ka koobkayga agteeda u yaalaa, qaca ka siinaa wax yar kadib. Dhinacaan waxaa ku qasanayaa malawax. Weli calooshii wax ma cunin, waa gaajeysana xogaa inta howshaas haay bahash waxaa isleeyahay jirkaaga ha gasho. Marka malawaxa meeshaan ku qasanayaa aan duban rabaa quraacdeeda saaka malawax waaye. Yaa ila jecel markii howsha la haayo in mobile la daawado? Ani waxaan jeclahay intaan howsha haayo inaan mobilka daawado, fiirsado, meel aan dhigto, siba podcast-yada aad u jeclahay. Meeshaan ilmaha yaryaraha shaah ugu qaboojinaya, shaah usoo cadeeyo u qaboojinaya. Kafeegan waxaan jeclahay markii aan jelmada shaaha aan saaro, intaan caleenta ku darin aan kafeega kadib ka shubtaa, kadib aan caleenta ku daraa. Marka ilmihi shaagood soo siiyey. Meeshaan waxaa ku hayaa gurigaan hagaajinaya, qolka jiifka ayaa usoo jeestay, hagaajiskiisa ii dhima. Hadday armaajooyinka kaliya tirtiray iyo kuwa madiinada iyo waxaa marada marin karaa mariyey. Hadda waxaan rabaa inaan ka bedelo marada saarneeda, rabaa dhan inaan ka qaado.
Joodariga meeshaas waxaa ku jiro wax inay ku jiraan aan dareemay, alwaaxi uu qalocmay, alwaaxdii oo hoosta alaa toosiyey. Marka inshareeradii meeshaas ku kala bedeshay, inshareer yaraa arkay, inshareerkii yaraa iga maqnaayo waxaa arkay meesha ii saaran. Kii yaraa xirtay, kii weynaa waxaas dhahaa hool haysaa ma xiran kartid, iska fur. Marka maadaama hool la qaban rabo in la is asturo oo camera maadaama meesha ii taala in la is asturo oo inshareerkaaga aa xirato, wajigayga waa qarsanooyaa dee, wajigayga in la arko ma rabo. Marka qof walba choice uu leeyahay, choice-kayga maaha wajigayga inaan social media kusoo bandhigo. Beri ka maalin ma aqaan waxay noqon doonto, laakiin choice-kayga maaha inaan face-kayga aan kusoo bandhigo social media. Marka waa kaa qolkii aan taagooyaa, sariirtii aan taagooyaa oo nadiifinoyaa. Ilmihi yaryaraan waa kuwa dhibayo, war ii dhaafa kaamiradan ha soo galine. Adi mar dambe waa ku fasaxaa leh, waxaa sameeya ma aqaani. Cunug leh maanta oo dhan ma reebi kartid moogta. Ilmihii dariska ay ila joogaan haddana. Marka waa la isburbursanaa, iyadoo la isbursanayo qolka lagu soo galaa, war kaamira meeshaan taala ee ka dhuunta adaaba sheegayaba. Marka meeshaas hoos waxaa u fadhiista waxaa waaye barkimiyaa gelinoyaa. Waa kaa yariiska ii imaaday. Anigoo kama jaray, iyaga u taalaa ha soo dhex galaan. Waa kaay waa wuxuu ii shisheegay, waa i shumiyey, waa iga tagay. Haddana wax yar kadib waa kuwa soo noqonaa meel maada meel dheer ma gaara, Ilaahay noo dhaaf ilmaha. Marka barkimiya hadda soo toosino, barkimahan waxoogaa foodara waa ka waaweyn yihiin. Waxaan ka wadaa foodaraha waaweyn, barkimaha yaryar. Marka dhib malehe, waa kaa waa ku toosinooya un kaliya, geesaha kala laabooya. Midkii afraada soo baxsaday barkintiisa aa gelinoyaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin, meeshaan subscribe-kana loo saaro. Waxaan idin rajeynaa inaad soonka aad ka faa'iidaysataan bisha Ramadaan, khayrkiisa Ilaahay uuna soo wada waafajiyo. Aad dadaashaan oo raatib samaysataan oo Qur-aanka markasta wax jadwalaysan wax ka fiican ma lahan. Marka Qur-aanka aad akhrisataan bishaan aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Armaajadii aa toosinoyaa, armaajada hal albaab xoogaa iga haleysan, albaabka geeskan soo jira iga haleysan. Maraayadan hadda midka dhexe waaye, laakiin albaabkan markastoo xoogaa u isticmaashid waa soo dhacaa. Hadda albaabkan hadda saasoo kusoo dhacayba jiliskiisa haddana xoogaa waa iska dhib badan yahay, waa culus yahay. Alaabtan alaabtii cusleeda waxaa waaye Ilaahay xaalkeed ogyahay. Marka meeshaasaa dharkii dhaqnaya xariga ii saarnaya soo dejiyey. Inta kale waa xareeyay, labada sax baa ka tagay, sababta uga tagay ma aqaani. Hadeeraan boorsada korkeeda ku arkay, boorsadii aa kasoo kor qaaday, wixii dhar oo boorsada saarnaya nadiifin waa ka qaadooya. Marka xijaabadii iyo wixii u dambeeyay dhaqnaa. Haddana bishan isbuucan oo bisha Ramadaan ka horeysay oo dhan dhar dhaqoo wahay, rooga dhaq, cagasaarka dhaq, cagasaarada wixii guriga ii yaalo dhan wada dhaq. Maxay ahayd maalin kiskis u dhaqay, inkastoo aan mashquulsanahay maalinta mashquulkeygu iska badan yahay. 5 saac ilaa 7 saac inta udhexeysa ka faa'iideysanayo dhar dhaqoo u istaagayay. Marka waa kaa isku diyaarinaa lagu jiro. Waxaa isleeyahay hadhow haddii soon la gaaro, soonkaas inta 5ta beri 10ka beri u horeysa xoogaa waxaa islaa dhar dhaqooba ma geli kartid tartiibka, hadda iska wada dhamee wixii dhar kuu yaalo. Marka waa dhameeyay, wax dharaa iima harin. Saddexdii beriba mar aan dhaqooya hadda, saddexdii beriba mar, 3 beri ilmaha dharka ay siteen hal mar aa dhaqaa iyo dharkaygaba hal mar aa dhaqaa, gacantaana ku dhaqaa. Markay makiinada waxaa waaye markay imaato go-yaasha iyo xijaabada iyo aan makiinad ku dhaqaa, laakiin baatiyaasheeda way fudud yihiin. 3 beri hadday u badnaato, 3 beri waxaan watay hadee wow la dhahay saddex joog ay noqonayaan ama laba joog ay noqonayaan. Marka intaasaa gacan iska gelinaa. Dharka ilmaha iyagana maba tiro ma lahanba, subaxiina qeybaa la gashanaa, galabtina qeybaa la gashanaa. Maalinta saab laba joog lagu xirtaa labada cunug dharkooda. Ilaahay noo dhaafay, ilmo maanta oo dhan marba wasaqay galayaan, mar ciidii banaankay ku ciyaarayaan. Marka alxamdulilah, qolkan saasaa ujeedaan aan kasoo dhigay, waa soo taagay. Waxay ahayd hadda waxa toosinaya waxaa waaye daahmanka, waa daahmanka toosinaya. Hooyo, anaa ku imaanayaahe. Marka meesha ana ilmihii yaraa albaabkiisa garaacoyo, cod markaa isharaayo qolka hoos kasoo xirta kasnaa buuqoodii waxooda ka carara. Soo baxa liley, soo baxa, 2 daqiiqa dili waayo, soo bax hooyo, anaa soo baxaay. Marka meeshaan qolkii markaa soo taagay, daahmanka aa soo fidiyey, unsigiyaa meeshaan ku daarinooya, unsigiyaa doon, dabkiyaa doontay, cidda dariskaa dab kasoo qaatay. Marka dariskaa dab kasoo qaatay, dabkiyaa meeshaan ku uuminooya, unsigaa ku daarooya.
Dhuxusha waa haystaa, dhuxusha gaaska waxaa ka jeclahay dabkaana ka jeclahay. Dhuxusha maanta oo dhan baashi lagu shidaayo iga luntay, gaaska inaa saartid oo ku daartid oo maanta oo dhan saasay u shidnaato waay. Marka howl waa waqti waayaa is dhahay. Meeshaan waxaa kusoo uumiyey qolkiisa, saa ujeedaan quruxda badan oo kusoo baxay. Sariirta saas u taagay, armaajada meeshaan xoqonaa isdhihina maxay u xoqon tahay? Meesha muraayada ku dhigneyd, armaajadii albaabkii soo dhacay, albaabka kaligiisa soo dhacay, armaajada dhan ma soo dhicin. Saas darteed muraayadihii waa jajabeen, intii yaroo ku dhigneyd ana waa sii jajabiyey. Marka muraayad kale oo cabirkeeda soo gadan doona insha Allah. Muuqaalkeenana intaas uu ku egyahay. Ramadaan kariim aa idin leeyahay dhammaantiin.